Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno. Tartanka koobka caanka ah ee UEFA Nations League xalay waxaa ciyaaro culus baa jiray, walibana maanta waa la ciyaaraya. Habeenka caawa Germany iyo Holland baa ciyaari doona saacaddu markay tahay 10-ka habeennimo iyo 4 daqiiqo, yacni 11-ka habeennimo oo ruudhinbar. Caawa waxaa soo galaya Germany iyo Holland. Waa ciyaar aad iyo aad u adag. Haddii uu Holland adkaado, isaga ayaa usoo bixi doona semifinalka tartanka UEFA Nations League. Markaasna waxaa hari doona Faransa. Germanyna heerka hoosubuu noqda, isaga gruubka kaalin saddexaad buu kaga jiraaye. Calaa ayi xaal, Faransa waxay haystaan 7 dhibcood, ciyaar uma dhinna. Hollandna wuxuu haystaa 6 dhibcood, German wuxuu haystaa 1 dhibcood. German isku soo bixis laguma hayaba, isaga waa haray, heerka hoosuu sanad dambe ka ciyaari doonaa. Oo xulalka koobkan wuxuu leeyahay qayb B iyo C e D ayuu leeyahay. Hadda waa E, horyaal koowaad weeyaan. Horyaalkooda wuu ka dhacaya sanadka dambe, heer heesuu ka ciyaaraya. Marka xalay maxaa la yidhahda, nimanka la yidhaahdo Holland iyo Germany baa ciyaaraya. Marka haddii Holland uu cayaarta bareejo galo, Faransa ayaa soo bixi doona. Haddii uu Holland adkaadase, Holland ayaa caawa soo bixi doonta oo Faransa gruubka ku hari doonaa. Marka waxay hadda la xaqiijiyay wadamada soo baxay: Portugal oo Talyaanigu bareejo ku celiyayna soo baxay ayaa isagu semifinalku jooga. Portugal waa Cristiano wadankiisa. Sidoo kale waxaa shalay soo baxay wadanka England oo 2 gool iyo gool ku dhuftay Croatia. Waxay ciyaar aad u adag oo xiise badanoo Spain hunguriyahay. Waxay islahaayeen kuwan hadday bareejo galaan idinkabaa soo baxaya, laakiin England waa diida warkahayo. England wixii lacaayaba saaka waxay leeyihin cumada aad ku turto waxaad ka xiga ma jirto. England wixii lacaayaba saxaafada wadwada la yidhaahdo, England wixii wax laga sheegaba saaka waxay leeyihin cimaamad bay leeyihin. Waxba cimaamada garabka ku haysan, isaga tuur. Ingiriisku cimaamadoodu waxba ha haysan, iska tuur, way u qalmaani leyn oo waa kuwii badiyay. England ayaa goolka hore ciyaarta lagu bilaabayo, laakiin wuxuu ahaa absolutely gool khatar badanoo markii cayaartooga Andre Kramaric inta u dhaafay, inta ugu gambiyey difaacu, haddana inta u dhaafay, haddana inta u dhaafay, markaasuu Stones ka dhacay wub, kadib inta loo jeestaya goolka wash lagu siiyo isagoo qurux badan oo Croatia bana ciyaarta horumartay goolka daqiiqadii 57aad qaybta labaad.
Ante Kramaric has scored for Croatia! From out of the blue to stun Wembley!
Well, it looked like the opportunity had gone.
Inta saa loo dhaafay ayaa haddana sida loo dhaafay, haddana sida loo dhaafay, saa loogu noqday. Markaas ka daateen uu Stones qayb ka ahaa. Markii Ingiriisku goolka laga dhalay, Wembley bay ku ciyaarayeen, waa soo noqdeen daqiiqadii 78aad ciyaarta. Wiilkan waa qatar, asagu waa dhaawacla, hadduu dhaawacu ku maqnaa mooyaane wiilkan wax waa laga helaya asaga Lingard la yidhaahdo. Inkastoo goolku Harry Kane dhalin lahaa, haddana ninka Lingard baa ku dabadarayo. Marka ninkan khatar waa. Lingard ayaana goolku bareejuhu keenay daqiiqadii 78aad oo Wembley bareejo bay ciyaartu kaga dhigeen gool iyo gool.
It's Jesse Lingard with the final touch.
England waa ka foqday markaayo ugu dambayna dhammaadkii cayaarta, iyagoo bareejaha fursad uu yahay Spain, oo yacni labadan wadan hadday bareejo galaan Spain baa soo bixi lahaa, laakiin Harry Kane ayaa diiday. Markaayo daqiiqadii 85aad wuxuu ku shubay goolkii labaad oo cayaarto Super Harry Kane. Saakay macalinka xulka Ingiriiska wuxuu leeyahay Southgate, Harry waa kan ugu fiican ba adduunku. Kane, Harry gool, asagu iyo goolku waa dhasheenoo isyaqaan, waana labeeya England. England waxay u baxeen tartanka UEFA Nations League semifinalkiisu. England saaka cimaamada laysaga tuuro, waxba yaan la guguryamin oo la kukuurtamin oo England wax ma yaqaan yaan lagu haynin.
Chilwell to play it in. It goes a long way, and England have the goal they're looking for. Harry Kane strikes.
Marka England xalay sidaabay ku xaqiijiyeen u soo bixidooda semifinalka tartanka kan oo haddaba heerkii ugu dambeeyay la gaaray. Lama ciyaari doono tartankan ilaa laysugu imaanayo Juun 2019-ku ayaa semifinalkiisii macal finalkiisuba laysku jumcin doono, la ciyaari doono dhowr 2 maalmood baa lagu kala ciyaari doonaa, ilaa 3 maalmood baa lagu kala ciyaari doonaayo. 2009 markay dhalato Juun, markay horyaaladu dhammaadaan kadib ayaa semifinalku la ciyaari doonaa macal finalkiisu. Marka Kane ciyaar fiican buu qaatay, gool buu dhaliyay, afar shoot waa sameeyey oo target ah iyo afar shoot oo caadiya iyo weliba 19 baas oo lagu daray 32 taabasho. England hadda sidaabuu ku gudbay oo uu ku adkaaday xalayo. Waliba England ayaa 7 dhibcood kaga soo baxday gruupkan. Spain lixaad ayuu booska labaad kaga dhamaystay, waana haray oo Croatina heerka hoose ayuu ka ciyaari doonaa sanadka soo socda. Oo Kane wuxuu noqday ciyaartoygii ugu horeeyey oo 30 gool ka dhaliya garoonka cusub ee New Wembley Stadium. Marka tartanka UEFA Nations League kuwa kan baa usoo baxayo. Lingard ayaa ciyaaro isku xigay Ingiriis gool u dhalaya markii ugu horeeyey oo maalin wadna Maraykanku ka dhaliyey, haddana Croatia buu ka dhaliyey.
Ilaa iyo hadda wadamada la xaqiijiyey waa Portugal, England iyo Switzerland. Switzerland ayaa shan gool ku dhufatay Belgium, ceeb baa ka raacday wadankii Hazard markii shan gool la gaarsiiyey xalayo. Waa kacsanaayeen wadanka uu cayaaro Shaka Bumbum, wadankiisu aad bay xal u kacsanaayeen iyo Shaqiir. Laba gool ayay dhaliyeen cayaartoogu wadanka Belgiumka. Waxaa labada goolba dhaliyay wiilka la dhashay Hazard ee Thorgan Hazard, laakiin waxaa dhacday in shan gool lagu bedelayo. 5 gool iyo 2 gool bay ku adkaadeen xalay wadanka Switzerland. Switzerland ayaana buuxiyey liiska kan oo kooxuhu isu soo baxay ee koobka tartanka UEFA Nations League. Waa Portugal oo soo baxay, Ingiriiska oo soo baxay, Switzerland oo soo baxay. Waxaa la sugayaa caawa haddii uu Holland soo badiyo ayaa la sugayaa. Holland hadduu soo badiyo, isagaa soo bixi doono, afarayn doona semifinalka. Haddii laakiin bareejo ay galaan Holland iyo Germana, waxaa soo bixi doona Faransiiska, kuwaan afarayn doona. Marka ogow, semifinalka tartanka kan waxaad ogaataa in mataqaanaa la ciyaari sanadka dambe. Isku aadkana waxaa la sameynaya December. Waan sugnaa kuwa kan ee soo dhamaystira, iyadoo xalay aad isleedahay war maxaa dhacayo, shan maxaa loogu dhuftay baad isleedahay. Belgium ma ciyaari miya Hazard baad isleedahay? Waa ciyaarayna xalay, wax balaayaa galay, Ilaahay amarkii, xalay wax balaayaa galay oo Belgiumku shan gool baa lagu qabtay, tartankuna waa laga reebayo. Switzerland ayaa si lama filaana meesha ku tagtay oo xalay semifinalka u gudubtayo. Haddaad is leedahay kuwa kan maan ciyaarin, Hazard iyo Daren Martinez iyo Thorgan Hazard iyo Nasir Jadle iyo Witsel iyo Meunier iyo war waa la ciyaarayo. UEFA Nation League waa kaa wadamada hadda la hayo ee soo gudbayse waa wadamadu kala ah nimanka la yihahdo England oo garaacay Croatia, weliba waxaa dhammaystiray nimanka la yihahdo Portugal iyo Switzerland. Bal markaan aan qabano wararka saakay ugu weyn kale isugu ciyaartooga. Arrimaha Neymar ku saabsan, warar ayaa sheegaya Neymar in uu rabo in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Warkaana waa warar badan oo muddo laysla dhex maraya. Neymar waa noqonaya, Barsho ku biiraya, waa warar muddo mar badan ba soo noqday. Inkastoo madaxda Barcelona ay kasoo horjeedaan Neymar inuu soo laabto, haddana Neymar kama laaban go-aankiisa ahaa inuu mar kale ku noqdo Barcelona. Dhowr jeer waxaa soo baxday Neymar inuu tababartagay Barcelona, uu saaxiibadiisa kala hadlay inay madaxda kala hadlaan oo uu yidhahdo war halayga hala hadla madaxda kani kukuurka igu haye, yaa Messigiiba u xiisay iyo Suarezkii u xiisay. Xataa maalin dhaweyd waxaa isugu dambeysay habeen dhaweyd asaga iyo Suarez baa isla ciyaarayo Uruguay, waxaa ciyaaraya Brazil, si fiican bay isu hambaliyeen labadu saaxiibo, waxbaa jiro walaaqan. Haddaba saxaafadda dunidu ayaa waxay leedahay Neymar wuu aqbalay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markii cayaartii habeen dhaweyd soo dhamaatay Brazil iyay soo dhamaatay Uruguay oo Neymar uu gool ku dhaliyay ku adkaadeen Brazil 1-0, ayaa warbaahintu waxay soo wariyeen Neymar markii saxaafaddu ay weydiisay inuu dib ugu noqonayo Barcelona, Neymar inuu ku jawaabay keliya dhoola caddayn. Dhoola caddaynta uu Neymar ku jawaabay waxay ka dhigan tahay baa leeyahay Neymar haana ma dhihin, mayna ma dhihin, laakiin uu dhoola caddeeyay. Waar Neymarow, yaa ka waran, yaa ciddii qolyahagii odaygii gaabnaa iyo saaxiibka Suarez Messi, yaa ka waran xagga miyaad ku cimaamadanaysa oo dib ugu noqonaysaa? Yaa malaha meesha inaad laabato ma laga yaabaa, buu yiri bis. Marka khusulkaas malaha wuxuu ka dhigan yahay bay warbaahintu leeyihiin Neymar wuu rabaa inuu Barsha ku noqdo, laakiin madaxda Barcelona baa ku adkaynaya mooyaane, oo weliba madaxweynaha Barcelona waxa uu diidan yahay Neymar in dib loo soo celiyo kadib habdhaqanka uu ninka ku baxay darteed ayaa ninka kan in la soo celiyo diidaysa. Sababaha kale Neymar inuu Barsha kusoo noqdo diidaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Barsho isku kacsan yihiin ninka kan. Weliba waxyaabaha waxaa ka mid a Neymar in Barcelona lacago uu lahaa xitaa ay u diiday, Barsha diiday markuu heshiiska ka baxay Neymar uu xagga ku biiray. Ama waxaa kaloo dhib heshiiska dhib ku keeni karaa Neymar hadda haddii waa lasoo gadana la yidhi lacag badan baa ku bixi karta, walibana PSG ma ahan koox Barcelona xiriir fiican la laho, inta badan way ku adkaysaa. Marka Neymar inuu qoslo waxay ka dhigan tahay baa leeyahay waan rabaa inuu Barsha kusoo laabto. Isla arrimaha Barcelona maxaa ka cusub arrimihii Pogba? Pogba maalin lawood wataan idin sheegay waxay wada kulmeen Messi, waxayna ku kulmeen Dubai. Inkastoo aanan laga helin wada sheekaysi hoose oo labadu nin dhex maray, haddana waa la malaysanayay oo mar walba lagu fikiri karaa in Messi uu shukaamiyey cayaartooga Pogba uuna ku dhiirigeliyey inuu Barcelona kusoo biiro. Yacni Messi asaga ayay ka goodaa cayaartooy Barsha in la keeno, inuu la burina ka goodaa. Marka sidaa daraaddeed warba waxay leeyihiin ninka la yidhaahdo Messi iyo ninka la yidhahdo Pogba waa sheekaysteen, intaas bay warku ahaa, laakiin lama ogeyn markaasu sira ku aadan waxay ku wada hadleen. Laakiin hadda waxaa la helay hadal uu Pogba ku yiri Messi ayaa la soo ogaaday, hadalkaas oo u dhignaa: "Messi ow, Barshamaan rabaa, miigu caawin kartaa inaad digeyso? Yaa Messi ow, Barsha inaan kaaga garab ciyaara ayaan rabaa," Pogba ayuu yiri baa la leeyahay, sida wararka hoose lagu helaya saakay. Waxay wararku leeyihiin oy warbaahintu qaar soo qorayaan ayaa waxaa lagu waramayaa Pogba in uu qarsan kari waayey xiisaha uu qabo inuu Messi ka garab ciyaaro. Dhowaan Messi wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ciyaaruhu markaan Barsha ka fariisto, yacni markaan Barcelona u dhameeyo ciyaaraheeda oo aan duqoobi rabo, Argentina baan kusoo gabagabeynaya ciyaaraha dalkayga oo aan kasoo ciyaari doonaa, kooxdeydii horan ku laaban doonaa. Laakiin Pogba ayaa wuxuu yidhi: "Waar hooy, intaadana waddankaada Argentina ku noqon oo aad ciyaaruhu ka duqoobin, war niman kaa garab ciyaaro." Hadalkii Pogba wuxuu ahaa baa la yidhi: "Ka hor inta aadan ku laaban Argentina waa inaanu wada ciyaarno, ha waa inaanu wada ciyaarno." Pogba ayaa yidhi baa la yidhi hadalka kaa intii lagu guda jiray wada sheekaysigii iyo qaxweyntii asaga iyo Messi meesha ku wada shaahayeen Dubayo. Marka Pogba wuxuu ku yidhi baa laleeyahay Messi: "War Messi, intaadan ciyaaruhu ka fariisan waxaan rabaa inaan kula ciyaaro." Taas waxay ka dhigan tahay Pogba wuxuu leeyahay Baarshaan rabaa oo cad weeyaan warkiisa weeyaano. Marka Pogba wuu aqbalay inuu Baarsha ku biiray leeyihiin wararku. Sheekadan waxaa soo wariyey wargees lagu magacaabo Sporti Furo. Markii uu Pogba arkaas yiri, xataa Messi wuu qaada kari waayey jawaabtii uu kala kulmay Pogba. Yah oo Pogba micnuhu Messi wuxuu yiri: "Yaa war cunugu masaan buu kooxdaba u rabaa." Yacni markuu Pogba yiri: "War Leo, waxaan rabaa inaan kaa garab ciyaaro," Leo xataa waa yaa wuxuu balay ninka inuu ku adkays badan sameynayo, yacni sa adkayn uu malaynay. Ninkii dhanba horu qabow ka noqday. Baarshaan rabaa uu hore ka yiri Messi. Messi waa yaa wuxuu yiri: "War ninku baa waa rabay kooxda miyaa? Yaa ama wuxuu malaynaya inuu ugu adkayn doono haddii aan yacni uu dhahayo Manchester City aan iska joogaya iyo Juventus aan rabaa ma malaynaya uu leeyahay. Oo ninku masaan buu kooxda u rabaaba." Messi xataa waa yaabi baa leeyahay sida wargeyska uu soo warinayo. Marka Pogba wuu rabaa inuu Barca ku biiro baa leeyahay. Messi wuxuu u sheegay inuu doonayo inuu ka garab ciyaaro. Warar kale ee iyana saaka ugu weyn cayaaraha waxaa ka mid ah suuqa liisugu ciyaartooyga AC Milan ayaa wadahadalla la bilowday baa leeyahay ciyaartooyga kooxda Chelsea Fabregas. Fabregas ayaa lagu wadaa inuu isaga tago kooxda tan ee Chelsea, kaas oo ku ka waayay inuu boos ka helo. Waxaanu sanad ciyaareedkan u ciyaaray saddex ciyaarood oo Premier League intaba kusoo galay bedel. Haddaba ninkan heshiiskiisu wuxuu dhacaya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Calcio Mercato ayaana soo warinaysa Milan isku dayeyso in 31 jirka kan ay Serie A geyso markuu xilli ciyaareedkiisu heshiiskiisu kooxda u dhammaysto. Marka madaxda Milan uu ka mid yahay Leonardo ayaa wadahadalladan dardargelinaya. Fabregas waxaa lagu wadaa inuu AC Milan ku biiro sida ay saakay wararku leeyihiin. Fabregas Milan horey bay u jeclaan jirtay markuu uu sanadii 2008-dii 7-dii meelaha Milan iyo Arsenal ay ciyaari jireen. Milan wuxuu ahaa ninkay ka heshay asaga iyo Flamini. Flamini way heleen mar dambe isagoo qaarow, laakiin haddana Fabregas bay rabaan isna isagoo qaarow inay qaataan. Milan ciyaartooy badan bay ka jeclaysatay beriga Arsenal oo winger wato aad u khatar badnaa. Warar kale ugu weyn iyana saakay suuqa iibsiga ciyaartooyga waxaa ka mid ah tababaraha Arsenal hore u maamuli jiray Arsene Wenger ayaa wiilka kooxdiisii hore la jeclaanaya kooxda ay wadankiisu kasoo jeeda ee Faransa ee Paris Germany. Haddaba ninka reer Walish ayaa lagu wadaa xilli ciyaareedka markuu dhamaado inuu Arsenal isaga tago. Bayern Munich ayaa ilaa hadda kooxda la xirinaya, laakiin Wenger ayaa kula talinaya Ramsey inuu ku biro kooxda kubadda cagta PSG. Waliba Wenger wuxuu la hadlay baa leeyahay uu PSG u sheegay inay ku fiican tahay, inay ku habboonaan lahayd inay qaataan Aaron Ramsey. Wararka ugu dambeeya ee Manchester iyana saakay suuqu waxay leeyihiin Manchester waxay dib u soo celinaysaa oo diyaar u tahay wadahadallada ciyaartooga Roma ee khatarta badan Lorenzo Pellegrini. Wiilka kan waa wiil qaddhexoo 22 jir oo haddana cimaamadanba. Xilli ciyaareedkan laba gool ayuu dhaliyey 13 ciyaarood uu ciyaaray tartamadoo dhan oo qadkiisa dhexe ayaa aad u fiican oo maahan goolasha wax laga fiirinayo. Jose Mourinho ayaa diyaar waa Janaayo ciyaartooga inuu gacanta kusoo dhigo. Mourinho xitaa difaacya waa doonaya ninkan qadka dhexna qayb ayuu ka yahay ragga uu doonayo. Marka Mourinho wuxuu rabaa Janaayo inuu is adkeeyo. 27 malyan bayna Manchester diyaar u tahay inay ku qaadato ciyaartooga Lorenzo Pellegrini oo Rome ka mid ah. Real Madridna markaan isha ayay ka riday, yacni si qofkii la rabay aragtay. Baryaha Madrid waxay raadinaysay gool laliye. Maalin laweyd waxay si lama filaan u dalbadeen ciyaartooga Radamel Falcao oo markaasoo ciyaari jiray magaalada Madrid oo Atletico u ciyaari jiray. Haddana Falcao dadka qaar waxay yidhahdeen: "Falcao yaa qay, maxaa hadda Madrid ka doonaysaa yaa qay? Waa nin iska kufkufaya, yacni iska cimaamad lahayn oo majiis ba ninku majiis bayaan bay leeyihiin oo waa iska dhacdhacaya." Marka Falcao dadka qaar kama helin Madrid inay dalbato, laakiin hadda warar ayaa sheegaya Real Madrid in ay dalbatay cayaartooga Edin Dzeko, kaas oo ka baxsaday Chelsea inay qaadato sanadkii hore. Chelsea waxaa ka fakatay Dzeko, Dzeko ka fakatayo. War Edin Dzeko waa nin cimaamadan. Kolley Dzeko waa nin aad iyo aad u cimaamadanoo nin la heli kara maaha Dzeko. War Dzeko markuu Man City ka tagay dadka qaar waxay malaynayeen inuu Buluketi ahaa. War Dzeko wuxuu dhalinayo sanad ciyaareedka lama dhali karaba. Waa mid ka mid a waryahanada ugu fiican still qaaradda Yurub weeyaan. Talyaaniguu tagay waa waalay. Haddaba Real waxay wararku leeyihiin xalay waxay wakiilo u direen oo indhaindhaynaya cayaartooga Edin Dzeko, indhaindhaynayeen cayaartii u dhexeysay Spain iyo weliba Bosnia oo Spain ay gool 0 ku adkaatay. Iska ayaana kabtan ahaa, Spain baana hal gool ku adkaaday. Marka ciyaarta waxay aad u daawanayeen madaxa ka socota Madrid cayaartooga lagu magacaabo Edin Dzeko oo waddankiisa Bosnia la ciyaaraya kuwa kaa ee Spain. Madrid ayaa wararku waxay leeyihiin waxay aada u xiiseynayaan cayaartooga kan, waxay isku xoojin doonaan wixinta ka dhima xilli ciyaareedka kan. Merenguesku ayaa ninkan aada u bartilmaameedsanaysa. Ninkan ayaa sanadkii hore kooxo badan oo Chelsea ay u diiday Roma in ay qaadato Januarydii hore, laakiin Januaryda tan haddii Madrid ay meesha soo gashay, waxaa laga yaabaa in Dzeko lagu kala bixi doono. Janaayadan teedii hore waxaa kooxdan doonaysa yahayd Chelsea, laakiin Roma waa diiday lacag yar ay soo bandhigeen. Kadibna hadda Madrid baa doondoonaysa Edin Dzeko. Babababa, wallaahi Dzeko cimaamadiisa lama haysan karo. Haddaad Dzeko heshaana wadin waraa soo wadin, waraa soo wadin cadcadkow. War ninka nin cimaamadan waa Dzeko, yaa heli karaba. Isla wararka kale ee saakay ugu weyn cayaaraha waxaa ka mid a Milan difaacyo dhibaataba haysato, waxayna markaan doonayaan difaaca kooxda Lazio, ninka hore Juventus ugu soo ciyaari jiray ee Martin Caceres. Rossoneri dhibaatooyin dhaawacba haysta. Waxaa dhaawac soo gaaray Alessio Romagnoli, Matteo Musacchio, Mattia Caldara, Lucas Biglia iyo Jacob Bonaventura. Dhowaanahan Milan ciyaartoy halis baa dhaawaca ka soo gaaraya. Sida daraaddeed waxay wararku sheegayaan, siday Corriere saaka soo warinayso, Milan waxay isku dayi doontaa Caceres inay kasoo qaadato Lazio. 31 jirkan ayna ku xoojin rabaan kooxdoodu. Marka Caceres ayaa ku dhawaaday inuu Milan ku biiro January 2017-dii, laakiin wuxuu ku guuldaraystay arrimihii caafimaadka ayuu ku guuldaraystay oo tijaabadii caafimaad buu ku guuldaraystay. Laakiin hadda mar kale ayay Milan isku dayi doontaa inay ciyaartooyga kan u qaadato. Warar kale ee iyana saakay ugu weyn ciyaaraha waxaa kamid ah Chelsea waxaa lagu wadaa in laga ganaaxo suuqa iibsiga ciyaartooga 2da sano ee soo aadan. Haddii lagu helo kiiska lagu raadinayo Chelsea, waxaa laga yaabaa in la ganaaxo, suuqa laga ganaaxo. Laakiin Chelsea waxay durba diyaarinaysaa inay ku dayato wadadii Barcelona ay martay. Barcelona hadda ka horba suuqa dhowr sana laga ganaaxay, haddana way nooleed, wayna guulaysatay Barcelona. Iyagoo suuqa laga ganaaxay oo aan wax ciyaaryahan soo iibsanayn bay Barcelona cimaamadeed sanad dhowaa. Haddana Chelsea baa sida kaa doonayso. Marka Blue hadda baaritaana baa ku socda oo ku aadan inay Chelsea jibisay sharcigii dhaqaale wanaagga ee xiriirka kubadda cagta UEFA. Laakiin Chelsea ayaa doonaysa inay sii diyaarsato qorshihii kaga badbaadi lahayd haddii ay la kulanta ganax 2 sannadood ah, iyadoo raacaysa qorshihii guulaystay ee Barca ay kaga soo badbaaday labadii suuq ee horey laga ganaaxay. 2004-tii Barca suuq waa laga ganaaxay, la-aanta suuq bayna looleyd. Hadda Chelsea marka maadaama suuqa laga ganaaxi rabo, hadday suuqa sii galayaan. Intaan la ganaaxin bay 200 milyan suuqa ku bixinayaan si ciyaartoogaas ay ugu noolaadaan 2da sane suuqa laga ganaaxayo. Chelsea ayaa lagu eedeeyay inay jibisay sharciga dhaqaale wanaagga Yurub, iyaga oo weliba lagu haysto in ciyaartooy da'yar ay la soo siixdeen waqti aynan gaarin 18 jir. Waxaana la baarayaa 19 ciyaartooy oo da'yar ah oo Chelsea ay la soo siixatay sanadihii lasoo dhaafay. Yaa waa la diidayaa, ma ogtaa, ilma aan 19 jir gaarin in lala soo siixdo yaa waa la diidayaa. Chelsea ayaana doonaysa in suuqa bisha January ay geliso lacag dhan 200 milyan oo gani oo uu diyaar layahay Sarri inuu kala soo sixdo ciyaartooy badbaadin kara haddii kooxda ganaax la saaray, xitaa suuqa usii ciyaari kara kooxdan oo awood siin kara. Maamul kooxda Chelsea ayaana doonaya qaabkii Barcelona ay sixiyo badan oo muhiima u samaysay xagaagii 2004-kii markii baaritaano ay ku socdeen. Barcelona markay fahmeen in la ganaaxi rabo, intaan la ganaaxin weli ay ciyaartooy sii iibsadeen, ciyaartooygaasay ku noolaadeen inta dhowrkaas sana ah, 2da sana suuq ganacsadeen. Barcelona suuq uma u baahnaaninba. Barcelona markuu baaritaanka socday sida hadda Chelsea ugu socdo ayayba kasii baaraan degeen, way sii isdhiseen, kadibna waa la ganaaxay, wayna ku noolaadeen, waxooda ku guulaysteenba. Yaa marka Chelsea waxay diyaar u tahay intuu hadda baaritaanka socday janaa inay ciyaartooy qaataan. Haddii la ganaaxna waa ka, haddaan la ganaaxina waa ka. Chelsea ayaa doonaysa in Man City ay kula dagaalanto Alex Sandro, waa Alex Sandro uu ciyaaray Juventus, inay ka qaadato, kaasoo 50 milyan ay ku doonayaan. Xitaa waxay doonayaan 70 milyan ay ku qaataan ciyaartooyga Borussia Dortmund ee Christian Pulisic. Intaa xataa ma doonayaan, xitaa waxay doonayaan inay soo celiyaan ciyaartoygooda Nathan Ake oo kooxda Bournemouth ka tirsan oo kaasoo 40 milyan oo gani ay kusoo celin karaan, kadib markay ogaadeen Chelsea inay qaadan rabaan ciyaartooygan United iyo Tottenham. Hadda Nathan Ake xataa dib usoo iibsadaan bay rabaan. Laakiin Chelsea ayaa bisha January suuqa gelin karta lacag dhan 200 milyan, taas oo mataqaana ay rabaan inay ku badbaadaan si lamida sidii Barca ay samaysayo. Marka Chelsea 200 bay suuqa ku bixinayaan milyan bisha Janaayo soo aadan. Maxay suuqa laga ganaaxi rabaa? Hadday sii tababashaysanayaan, hadhow iyagoo shub ah haddii la ganaax xitaa labadaas sano kuwaasay ku noolaan karaan. Barcelona baa waxaa hadda ka hor samaysay. Marka Chelsea suuqa soo aadan Janaayo ciyaartooy badan bay xiisanayaan. Taageerayaasha Manchesterna waxay dalbadeen in dib kooxda ay ula soo seexato laacibkoodii hore ee lagu magacaabo Memphis Depay. Depay ayaa wacdaraha weyn dhigaya. Memphis beri isagoo Ronaldo, Ronaldinho, Ronaldo leeyahay buu yimaaday kooxdan, haddana waa ku fishilmay. Haddana mar kale ay taageerayaasha Manchester dalbanay leeyihin: "War Mourinho, oo miyaadan arkayn Memphis Depaygeynii khatar buu noqday, noo soo celi midka kaa." Inkastoo Manchester ninkan iibsatay, haddana dib ayay usoo iibin karayaan. Depay ayaa aad mataqaana hore ugu soo wareeray kooxdan Red Devils. Haddana Mourinho ayaa loogu baaqayaa ninkan in dib kooxda loogu soo celiyo.
Yaa in dib loogu soo celiya laga dalbanaya. Memphis ayaa Manchester United kusoo qaatay 18 bilood oo wareera, islamarkaana ku fashilmay inuu ismuujiyo sababtii ay ula soo seexatay 2005-tii. Sababtii loola soo seexday inuu muujiyo uu diidayba, markaasuu kaga soo biray kooxda PSV. 40 jirkan ayaa ugu horeynba ku guuldaraystay inuu ismuujiyo. Tababarihii kooxda keenay ee Van Gaal buu isku ag muuji waayey. Intaa kadibna waxaa mar kale ku qanci waayey Mourinho, January 2007-dii ka iibiyey Lyon. Tan iyo ku biristiisii Lyon, xidiga ayaa muujinaya inuu mar kale dib usoo kaclaynayo oo uu khatar badnaanayo sidii maalmihiisii PSV. Shan gool buuna dhaliyey, shanna wuu caawiyey wiilkan. Haddaba maxay tahay sababta Manchester United u sahlaya in wiilkan ay dib u hesho? Si sahlan bay ku heli karaan Manchester. Sababta Jose iyo guddoomiye Wood u sahli karta Depay ayaa ah in marka hore heshiiskan ay ku iibiyeen ay ku dareen, heshiiskii ay marka horeba ku iibiyeen ayaa waxay ku dareen qodob dhigaya in kooxda dib ula soo siixan karto, waana fursad dahabi ah. Si kastaba hatee, jabaahiirta United ayaa hadda dalbanaya fikirka ah Depay dib loo soo celiyo. Marka Memphis Depay, Manchester dib ayay mar kale u dibaayeynaysaa, u dibaayeynaysaa, u dibaayeynaysaa.